Assalaamu calaykum. Waxaynu isla eegaynaa dal xoga cajiiba leh oo dhaca Yurub, dal dhulkiisu uu yahay dhul xidhan oo aan bad lahayn, kuna fidsan bartamaha galbeedka iyo koonfurta Yurub, buuraley ah oo aanu dhulkiisu dhulmar u lahayn cidda isku dayda inay qabsato, madaxda adduunku ay lacagahooda ku kaydsadaan, ah barada iyo jannada diktaatoriyiinta, in ka badan 2 qarnina aan dagaal gelin, ay ku yaalaan xarunta guud ee FIFA, xarunta labaad ee ugu weyn Qaramada Midoobay iyo laamaha ugu waaweyn Bangiga Adduunku. Badkiisu uu yahay 41,285 kilomitir square, tirada bulshadiisuna ay tahay 8.5 milyan. Waa dalka Switzerland oo xaalado doora oo uu kaga gedisan yahay qaaraddaas Yurub iyo dunida kaleba leh. Aynu dhaadhacno xogaha dalkaas. Switzerland iyo Fatikaanka ah caasimadda diimeed ee Kiristanku waa labada dowladood ee keliya ee calankoodu uu yahay afargeeska isku dhammayska tiran ee isla eg, ee afartiisa dacalba ay isla eg yihiin, halka dowladaha adduunkana badigooda uu u samaysan yahay calankoodu qaabka ballaca u dheer. Waxaa Switzerland ka jira xisbi, hadda waad garanaysaa, xisbi kuwa dalkeena siyaasadihiisa isku eryada. Xisbigaas dhammi waxa uu necab yahay Bill Gates iyo barnaamijkiisa PowerPoint ee Microsoftkiisa ka midka ah. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa xisbiga gebigiisaba Anti PowerPoint Party, xisbiga lidiga ku ah barnaamijkaas wax lagu sameeyo ee PowerPointiga. Waxa uu xisbigaasi u hamiye dig leeyahay waa sidii uu dalkaas uga joojin lahaa barnaamijkaas PowerPointiga. Waa la yaab, barnaamij yar oo PowerPoint ahi wax xisbi loo samaystay miyuu yahay? Waxaa la aasaasay xisbigaas 2011-kii, waxa uuna ku andacoonayaa in dhaqaalaha dalkaasi Switzerland uu khasaaro sanad kasta 7.1 bilyan oo faran, maadaama dhanka ganacsiga qiimeyntiisa loo adeegsado barnaamijkaas si ku habboonna badanka aan loo adeegsanin. Switzerland waxaa ku yaalla qabriga majaajilaystihii qarnigii idlaaday soo maray, ninkii inta uu la kulmay Einstein uu ku yidhi: "Charlie Chaplinow, aad ayaan kula dhacsanahay, oo adiga oo aamusan ayay haddana dadka adduunka oo dhammi ku wada fahmaan oo ay ku wada taageeraan." Markaasuu ugu jawaabay: "Adiga ayaan kula dhacsanahay Einsteinow, oo waad hadashaa, cid ku fahantaana ma jirto, haddana dadka adduunka oo dhammi way ku jecel yihiin." Charlie Chaplin ayaa ku aasan dalkaasi Switzerland. Weliba mar ayaa qabrigiisii lagala baxay meydkiisii oo la xaday oo lacag madax furashaa reerkiisii lagaga raadsaday. Hore barnaamijkeenu uga diyaarinay ayaynuna qodobkaas ku xusnay. Waxaa ku yaalla caasimadda dalkaas ee Geneve taallo ka samaysan kursi ay lugi jaban tahay oo afartiisii lugood ay midkood maqan tahay. Daniel Brest oo ah farshaxamiiste iyo fanaan ayaana sameeyey taalladaas. Miisaanka kursigaasi waa 5 tan in ka badan, dherarkiisuna waa 12 mitir. Waxaa la dhisay 1997-kii, waxaana looga dan lahaa in lagu dalbado in adduunka laga joojiyo miinooyinka. Hobalkaa sameeyey waxa uu ka dhisay aqalka Qaramada Midoobay hortiisa, waxaana uu uga dan lahaa adduunka oo dhammi inuu halkaas ka wada arko, ummaduhu marka ay kulmayaanna ay ka tusaale qaataan. Haddii aad booqato magaalada Bern ee dalkaasi Switzerland, waxa aad ku arkaysaa taallo amankaag leh oo ah nin kiish ku sita carruur badan oo hadba mid cunaya, caadi u cunaya oo afka gashanaya. Waxaa la sameeyey taalladaas 1546-kii. Siyaabo badan ayaa loo baadhay fariinta uu doonayay farshaxamiistahaasi inuu gudbiyo, se maadaama oo muddo dheeri ay ka soo wareegtay, laguma guulaysan in aragtidii saxda ahayd ee ka dambeysay fariintaas ee dhabta ahayd la keeno. Aragtiyaha laga soo dharaandheeriyeyna qaarkood ayaa qaba in loola jeeday mid ka mid ah ilaahyadii sheekabaraleyda ee Giriiga oo waabihii amray inuu ubadkiisa shanta alliqo, maadaama ay marka ay xoogaystaan ay dili doonaan isaga. Aragti kalena waxa ay qabtaa in magaaladaas uu ku yaallo ee Bern ninka aasaasay uu walaalkii oo ka yari ku jeesjeesi jiray, carruurtana uu nabcaa oo uu leyn jiray haddii uu arko. Aragtida saddexaadna waxay dhigaysaa in taalladaas loola jeedo Yuhuudda, inkastoo aanay caddayn sidaa u badan raacinayn. Ma aha Switzerland dal jecel oo u janjeero dhanka dagaalada. Wax kasta waxa ay ka horumariyaan nabadooda oo taasay ku dheggan yihiin, waxaana ay si dhaba u qaateen xeerkii ahaa: haddii aad doonayso inaad dagaalka nabad gasho, waa inaad u diyaargarowdaa, xeerka lama huraanka u ah cid kasta oo nabad doonaysa. Dhanka difaacana aad ayay uga horumarsan yihiin. Difaacyada ugu mudan ee ay samaysteenna waxaa hormuud u ah inay miineeyeen dhammaanba meelaha laga soo geli karo xarumaha dowladda. In ka badan 3000 oo xarumo dowladeed ah ayay dhan walba miino iyo bambo kaga xidhan tahay, si haddii loo soo galo aaggaas aanu cadowgaasi nolol ugaga bixin, xogaha dowladduna aanay dibadda ugu bixin. Switzerland waa dal ay aada ugu badan yihiin biyaha macaani, harooyinka ku yaalaana ay tiro badan yihiin oo ay gaadhayaan 1500 oo haro. Harooyinkaasi waxay ka samaysan yihiin 6% biyaha macaan ee qaaraddaas Yurub oo dhan.
Waana waxyaabaha dalkaasi uu ku sheegan yahay. 170 askari oo Switzerland u dhashay oo tababaranayay ayaa ambaday oo ka gudbay xadkooda oo dalka ku xiga u galay. Arrinkaasina waxa uu isu bedeli gaadhay oogista colaad. Dalkaasi Switzerlandna fadeexad diblomaasiyadeed ayaa ka soo gaadhay, se dalkii dariska ahaa ayaan arrinkii aadba u sii buunbuunin ee liqay oo dhaafay, maadaama aanay indho colaadeed lahayn, askar ambatayna ay ahaayeen oo hub culus baanay sidan. Talow haddii laba maamul goboleed oo Soomaali ah uu ciidankoodu intuu wambado isu geli lahaa, maxaa ka dhex dhici lahaa? Bal adiguba. 1815kii, sanadkaas ay ka soo wareegtay 205ta sano, labada qarni ee sano iyo inta ka badan ay ka soo wareegtay, ayaa ugu dambeysay dalkaasi Switzerland inuu dagaal galo oo uu colaad qayb ka noqdo ama uu galaba. Dalkoodaasina waa ka keliya ee uu Naazigii Jarmalka ahaa ka labalabeeyey inuu qabsado, ama markii uu xaaladiisa qiimeeyey ee uu arkay in dalkaas qabsashadiisii ay dhibaato laxaadlihii kala kulmi doonto, uu hareeraha ka dhaafdhaafay ee faraha ka qaaday. Sidoo kalena waa dal buuralaya oo sida looga jibo keena ay adag tahay. Dhanka kale, ciidanka dalkaasi Switzerland ma aha sida aynu ciidamada u naqaano mid nidaamsan oo ah ciidan meel loogu hagaago ama jiid fadhiya ama xeryole, ee waa ciidan ah rayid, ciidan ah shacab. Yacni qof kasta oo bulshada ahi waxa uu qabaa tababar ciidan, qof walibana halkiisa ayuu isku difaaci karaa. Maalinta uu dalku u baahdana waa loo yeedhayaa uun. Shukulaatada. Dalka shukulaatada, dalka ugu shukulaato cunka badan uguna shukulaato soo saarka badan. Bahasha hableheena iminka loogu heeso ee lagu yidhaahdo shukulaato ayaa tihiin, waa cuntadii ugu jilicsanayd, ugu gaajabi'inta yarayd, uguna caafimaad darrada badnayd, taas hablahaas lagu ammaanayo ee ay la dhacsan yihiin iyaguna. Almuhim, qof kasta oo reer Switzerland ahi waxa uu u cunaa shukulaatada sida ay Soomaalidu u cunaan bariiska, waana dadka ugu shukulaato cunka badan. Si sanadle ana waxay u soo saaraan 175,000 oo tan oo shukulaato ah. Cajiib malaha haddii halkaas Soomaali la geeyo. War Soomaalida halaga daaya ciyaarta. Daraasad ay soo saartay laanta sirdoonka ee arrimaha dhaqaaluhu 2013kii ayay kusoo bandhigtay in marka laga eego guud ahaanba dhinacyada nolosha, Switzerland ay tahay dalka ugu habboon inuu ilmo yari ku dhalan karo dhanka dhaqaalaha, dhanka caafimaadka, dhanka fursadaha shaqo, dilalka iyo shuftooyinka oo yar, iyo sidoo kale dowladooda oo ah dowlad laysku hallayn karo oo ay ku kalsoonaan karaan. Dowlad laysku hallayn karo miyaa tidhi? Hallow sahla muuraha. Sannado ka hor waxay ahayd Switzerland dowladda koowaad ee ay dadkeedu ugu dakhliga badan yihiin sanadkii hantida soo gasha marka loo eego calaa qof, balse iminka waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, oo kaalintaas koowaad waxaa ka qaaday Gadar. Sanadkii 1994kii ayay shacabka Switzerland u dareereen codbixintii ahayd inay ku biiraan Midowda Yurub. 74 boqolkiina way diideen. Haddana sanadkii 2001dii ayay u dareereen, 76 boqolkii ayaa diiday, kumana ay biirin Midowda Yurub. Lacagta Switzerlandna way ka soocan tahay tayuurada ah. Switzerland waa dalka afraad ee ugu hubgadashada badan shacab ahaan, ama uu qofku xaq u leeyahay inuu hubka uu doono gato oo gurigiisa uu dhigto. Marka loo eego shacabkiisa hubka ay gaarkooda u haystaan, haddana dilalku kuma badna. Waxay noqotay Switzerland markaas markaay tahay dal dagaal ka durugsan, dadkeeduna ay goor iyo goob walba dagaal diyaar u yihiin, hubkiisiina qof waliba uu haysto, xarumaha dowladda oo dhammina ay miinaysan yihiin, dal aanay cidina kusoo degdegin oo dagaal iyo edab darro ula iman, isaguna aan cid daandaansan oo faragashanin. Waana dalka labaad ee labadii qarni ee u dambeeyey colaadihii adduunka guud ahaanba dhexdhexaadka ka ahaa marka laga yimaado Sweden. Switzerland waa dalka ugu cashuurta yar ama ugu qiimaha yar cashuur ahaanta marka loo eego. Marka ay noqoto shaqaalaha mushaharka la siinayana, ma jirto xad ugu hooseeya oo la yidhaahdo waa in aanu intaas ka hooseynin mushaharka la siinayo shaqaaluhu, ee qof waliba halkiisa ayuu hodan ku yahay, oo siyaasadda dowladooda ayaa sidaas la doonaysa, halka badiba siyaasadaha caalamka Islaamka ay gaaladu ka hirgeliyeen iyo madaxda ay u dhiibeen ay beegsanayaan in dadka caalamka Islaamku ay fuqaro ahaadaan badigoodu, si aanay wax u fahmin ee iyaga oo bariiskooda eryanaya oo foorara dalkaba loo kala goosto oo wixii la doonayo looga dhammaysto. Waxyaabaha dalkaas xasiloonidiisa ilaaliyey waxaa ka mid ah in daroogadu ay leedahay meelo lagu isticmaalo oo ay dalkaas sharci ka tahay, taas oo meesha ka saaraysa saameyntii ay keeni lahayd is-eryadka dowladda iyo daroogistayaasha, iyo sidoo kale waxyeelooyinka ay daroogistayaashu geysan lahaayeen haddii ay la kulmaan cadaadis iyo caburin ama la baacsado. Waayihii gugii Carabta, dowladda ugu badan ee la hadalhayaa waxay ahayd Switzerland, oo madaxdaas Carabta ee lagu gadoodsanaa ayaa dhigan jiray hantidooda. Ugu dambayntii, aynu usoo laabanno qodobka ugu mudan ee uu ku sheegan yahay waddankaasi Switzerland ee ah bangiyada Switzerland.
Sababta lacagaha ay hantiilayaasha iyo madaxda adduunku u dhigtaan, sababtu ma dheera, waa in marka koowaad ay tahay dowlad aanay siyaasaddeedu cid gaara u janjeerin ee loolanka caalamka dhexdhexaad ka ah. Mar labaadkana waa inay bangiyadeedu yihiin kuwa adduunka ugu sirnimada badan, ugu dahsoon, uguna qarsoodiga badan, oo bangiyadaas marka aad wax dhiganayso waxaad isku hubsanaysaa inaanay xogtaadaasi cidna u baxaynin. Iyaguna waxa ay taagan yihiinba, mar haddii aad lacag iyo hanti noo keenaysid, soo dhowow, waxba nagama gelin waxaad tahay iyo waxaad samaynayso iyo meeshaad lacagta ka keentay. Soo dhiga bangiyadayada, aniguna waanu ku haynaynaa, xisaabahaaga shakhsiyadeed iyo lacagahaagana kaa faragashan mayno. Taasoo sababtay inay noqoto dalka dhaqaalaha madaxda adduunka iyo hantiilayaashu ay ku ururaan. Balse siyaasadaha dawliga ayaa cadaadis saaray. Markii dambena waxay ku qasbanaadeen qofka ay maxkamadda caalamiga ahi haysato mooyaane cid kale xogahooda inaan sinaba looga helin, oo qof walba wixiisu ay u qarsoonaadaan. Sidaas ayaa loo jecel yahay in hanti buuran la dhigto Switzerland. Talo madaxda Soomaalida hanti intee leeg ayaa u taalla, mise maanay gaadhin heer ay Switzerland hanti ku geystaan? Wasalaamu calaykum